Siyaasi aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa kulan casho sharafa ku maamuusay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Munaasabadani casho sharafta ee uu fidiyey aqoon-yahan siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa ahayd mid kulmisay aqoon-yahanka, salaadiinta, cuqaasha beelaha Makaahil, waxayna ahayd munaasabad si heersare loo soo agaasimay. Ugu horeyn, aqoon-yahankii waxgaradkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadan casho sharafta ee lagu maamuusay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, gudoomiye Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa waxay hambalyo iyo mahadnaq u kala jeediyeen siyaasi aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa la leeyahay, waad Cabdirashiid, waad mahadsan tahay. Haddaan beesha Jibriil Yoonis nahay, hadalka halkaasaa ka bannaane. Waad ku mahadsan tahay, xil weyn baad naga dulqaaday, waadna sharaftay, bacdamaabaad guddoomiye xigeenkii iyo beeshii Makaahiilba meeshaad iskugu keentay oo Makaahiil isku arkay weligiiba. Waad ku mahadsan tahay, Cabdirashiid.
Salaan kadib, horta aad bay farxad iigu tahay tio halkan caawa habrawadaagii Cabdirashiid oo marna in adeerkay marna habrawadaagay uu magaca Jibriil Yuunis ku maamuusay Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, uu ku maamuusay magaca Jibriil Yuunis uu ku maamuusay. Inta ka soo qayb gashay iyo inta uu ku maamuusayba horta aad iyo aad bay farxad iigu tahay.
Xafladdan Cabdirashiid Xasan Mataan uu fidiyey, uu casuumadda ku casuumay casho sharaftan caawa ku magacaabay guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, inteynanina dhammaan aan ka ajiibnay ee la inagu casuuman martigeshiintaa ka soo qayb gallay, horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya Cabdirashiid. Waa mare guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh oo suldaankiisii ahay oo lagu magacaabo lagu macsuumay, waan ku mahadnaqaya, waanan ku faraxsanahay.
Kuna sharfay Xildhibaan Axmed Yaasiin oo guddoomiyaha la koobaada, guddoomiye ku-xigeenka koobaada ku sharfay, aad baan u ducaynaynaa waana ku mahadinaynaa.
Bacda salaan, awalan ee baa mahadleh inoo suurtageliyay madashan bilan ee barakaysan inaan isku nimaadna caawa. Mar labaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa Cabdirashiid Xasan Mataan. Baaraka Allah baan lahay, Allah ku barakeeyo. Wuxuu naga furtay, waan dareemaynay dareen ahaan, waan dareemaynay in Axmed Yaasiin xaflad ballaaran loo qabto oo aad loogu soo dhoweeyo. Alxamdulilah hadduu naga furtay, baaraka Allah. Anoo weliba ah curadkii Jibriilos, aad baan kugu ducaynayaa meeshaad. Allah ku barakeeyo, xil weyn baad naga furatay, aad baan kugu ducaynaya Axmed Yaasiin Sheekh Cali, aad iyo aad.
Aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Axmed Cabdi Wacays oo runtii ah siyaasi qiimo leh, ee xafladdana u jeediyey tolkii oo uu ku maamuusay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, isagoo ku hadlaya ama magaca uu ku casuumay tahay magaca beesha Jibriil Yuunis iyo Kasamaroomba, si guud waan uga mahadnaqaynaa dhallinyarada, cuqaasha, hoggaanka dhaqanka, siyaasiyiinta, qurbajoogga oo uu Saajin hogaaminayo.
Marka xiga, Cabdirashiid Axmed Yaasiin, ku soo dhowow madashan aadka u bilan ay kuu fidiyeen tolkaa. Ku soo dhowow ee uu garhwadeenka ka yahay Cabdirashiid Xasan Mataan, casuumadda uu noo fidiyey ku soo dhowow. Anoo ku hadlayaa afka dhallinyarada Jibriil Yoonis, waxaan ku leeyahay gacmo furan ku soo dhowow.
Waxaan uga mahad celinaynaa maamuuska isaguna isuu keenka keenay, uu ina soo ururiyey, walkayna wada keenay.
Badan ma waxa uun mahadnaqun baa meesha yaalla. Booskan caawa muxuu ahaa lagu marti qaaday Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh wuxuu ka mid yahay meesha gobolka ku arradnaa oo baahida weyn qabay buu ka mid yahay. Inkastoo tabashooyin kale ay jiraan tabanayna ay jirto, laakiin mid ka mid a tabashooyinkii baa laga jawaabay.
Hawraagay Cabdirashiid Xasan Mataan waa xafladdan caawa sida fiican u soo agaasimay ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo ku maamuusay guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ku maamuusay casho sharaftaa uu sameeyey ee iskugu keenay duubabka dhaqanka, aqoon-yahanka, dhammaantood iskugu keenay. Aad iyo aad baa ayaan u bogaaninayaa.
Siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan.
Dhankiisa waxaa isaguna mahadnaq iyo hambalyo u jeediyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada iyo kasoo qaybgalayaashii munaasabadani kasoo qayb galay aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan, waxaana uu yidhi:
Labaad mahadle kasoo qaybgalkiina wakhtiga habeenka ah ee aad u soo hurteen, ee u soo maamuusteen, ee u soo ajiibteen baaqa aynu isugu nidhi, isugu yeedhnay ahayd inaynu casho sharaf ku maamuusno Axmed Yaasiin. Axmed Yaasiin waa nin mudan in la sharfo oo la maamuuso oo la soo dhoweeyo. Taariikh cad buu ku leeyahay gobolka. Waxaan been ahayn inuu yahay xildhibaan ka muuqda xildhibaanadii gobolka Awdal u matelayey golaha baarlamaanka, hadduu muxaafad ahaa iyo hadduu mucaarad ahaa labadaba. Mar walba mowqifkiisu wuu caddaa, kaalinta uu gobolka kaga jiraana way caddayd. Wuxuu waxtar u yahay doorashadiisu Somaliland oo dhan, waxay waxtar u tahay golaha wakiilada. Been ma aha, Somaliland way guuraysaa, taariikh 27 jirsatay bay maraysaa. Siyaasado badan oo lasoo maray sixitaan uma iman, laakiin wakhtigaa marar badan wax saxa.
Geestiisa waxaa isaguna hadalka soo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, waxaana uu yidhi:
Sharaf weyn bay ii tahay caawa oo sidan la ii maamuusay, tolkay ii maamuusay, walaalkay ii maamuusay. Waxaan leeyahay Ilaahay haydinka jasaay siiyo, jazaakum Allahu khayran. Madashu dee way boqran tahay oo waa laga sheekeeyey siday u boqran tahayna. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, ducadiinnii horena waan helay, taa dambe curadku igu duceeyeyna sidaa uu sheegay bay runtii ahayd siyaado. Jabuuti annagoo safarku joognaa taydana lasoo hadal qaaday, tii dadka kale loogu duceeyeyna Ilaahay markiiba rumeeyey, tayniinoo taa maanta rumeeytay.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Magaalo News, Boorama.